Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka digay qoyska dhexdiisa inay intay murmaan kala dudaan, oo carruurtii oo waalidku kala dudaan ama ninkii odaygu kala dudaan. Dudmadaa waxaa la yidhaahdaa in laga warwareego, ila dadkii way isu baahan yihiinoo waa beer, waa zawjayn, waa laba isku lamaan, ma kala maarmayaan. Xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa nebigu waxa uu ku uhi min xadiidi Abi Ayuub: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaal. Qofka xalaalu maaha inuu walaalkiisa muslimka ah ka duduu ka maqnaado 3 habeen wax ka badan, markiiba waa inu soo noqdaa. Waa nasiib darra inaad qoysaska qaarkood arkayso iyagoo ku odhanaya mabaanaan wada hadal sannado. Qaar baad arkaysaa ku odhanaya anuguna maksin baan seexdaa, lamaanahayga kalena maksin buu seexdaa, ciyaalkuna meel bay seexdaan, dee waan isku daba wareegnaa uun ama waa la isdhaafaa uun. Dee kalaan adagaa dadkaas, macnaa inay ilaahayna ka xishoodaan, akhlaaqda wanaagsanna ku dhaqmaan weeye. Waana waxyaabaha keeni kara cibaadadaada in lagugu soo celiyo. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidku waa Muslim buu ku suganya min xadiidi Abi Hurayra: yucradu alacmaalu fi kuli ithnayni wa khamiis fayakfir allahu fi dalika alyowmi likuli imri'in laa yushriku biallahi shay-a. Khamiis kasta iyo isniin kasta camalada Ilaahay baa loo bandhigaa, la horgeeyaa. Qof kastoon gaal ahayn waa loo dhaafaa, ilaa labada qof ee xurgufi dhexdooda ay taalla iyo xumaani mooyaane. Ilaahay wuxuu leeyahy utrukuu haadayni xataa yasdalixa, bal labadaa qof u kaadiya, loo dembi dhaafi maaye ilaa intay soo heshiinayaan. Bal waxaad qiyaastaa inta qofa is haysataa ama inta qofee dhexdeenna waxay yaallaan nacaybshiiyo, ee rag leh, ee dumar leh, ee qaraabo leh, ee saaxiib leh, ee dad aynu isku shaqaynayna ama isku shaqanay ama isku deegaan